Munaasabadani maanta xarigga looga jarayay hoteelkani cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka dhacday isla hoteelka cusub, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda hoteelkani cusub lagu maamuusayey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo. Hoteelkani ayaa ah mid ka duwan hoteelada ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay indhahagu qabanayaan dhismo qurxoon oo laga dhisay hoteelka gudihiisa, iyadoona laga heli karo hoteelkani cusub waxyaabaha kala duwan ee laga helo hoteelada ku yaala caalamka. Waxaana hoteelkani cusub maanta xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, iyadoona qada sharaf loogu talagalay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay iyo bulshada qeybaheeda kala duwan uu daafuray.
Waxaan furaynaa Hotel Kismaayo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan furro. Hotelkiina waa inoo furan yahay saacadda laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey hoteelkani cusub iyo qeybaha uu ka kooban yahay mulkiilaha Hotel Kismaayo Saciid Karaama.
Waxaanu go'aansanay inaanu u bilowno hoteelka ugu fiicnaa oo five star hoteela inaanu annagu ka hor furno. Soomaalida inta kalena way nagu dayan doontaa saan filayno. Marka ujeeddada aanu uga jeedno waxa weeye inaanu indhaha Soomaalida ku soo jeedino inay Kismaayo tahay meel nabada la maal gashan karo, dadkii ehelka u ahayo Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan. Shanta qaybood waxay ka kooban tahay qaybta warshada biyaha safaysa oo hoteelka biyaha lagu qubaysanayo, kuwa la cabaayo, kuwa lagu weesaysanayo, dhammaan ay Fardows yihiin. Waa mid. Midda labaad waxa waaye waxaanu ku raknay warshad kale oo soo saarta bakeries-ka, buskudka, rootiga, keega, qubusta carabiga iyo waxyaala dhammaan wixii bakeries ku xiriira. Saddex, qaybta wax soo saarka oo kitchen-ka oo production-ka ah oo ka kooban ilaa 50 iyo shay dish oo cuntada kala duwana, Africa iyo Aasiya iyo Soomaaliya oo Africa ka mid tahay isugu jirto. Gudaha hoteelka marka loo soo noqdo, wuxuu ka kooban yahay receptionka hoteelka oo qolalka facilitieskeeda aada loo hagaajiyey, internetka, intaas oo dhan buu ka kooban yahay. Masaajidkiioo ku yaal, baarka oo shaaha iyo sharaabka iyo wax walba laga cabo oo gaar ah, dhammaan intaasuu hoteelka ka kooban yahay.
Hotelkani oo lagu magacaabo Hotel Kismaayo ayaa ah hotel ka duwan hoteelada ku yaala gudaha magaalada Kismaayo markii loo eego qaab dhismeedka casriga ah ee loo dhisay hotelkani. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.